Madaxii hore ee hay'adda CIA-da Mareykanka Larry Johnson oo kashifay sida Donald Trump uu ugu fashilmay howlgal militari oo uu ku soo qaadan rabay uranium-ta Iiraan, isaga oo ku daboolay in uu soo badbaadiyey duuliyihii diyaaraddii dagaal ee F-15. Dowladda Iiraan oo goor dhoweyda wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay xaqiijisay in uu soo gaaray heshiisa markaa xabad joojin ah oo ay garwadeen ka tahay dowladda Bakistan, iyo Iiraan oo sheegtay in aan la aqbali karin qodobada heshiiskan ku jira. Haddaba qodobada heshiiska Iiraan loo soo bandhigay maxaa ka mid ah? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz oo ku dhawaaqay in uu mid mid u ugaarsan doono hogaamiyaasha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan kadib dilkii sirdoonkii madaxii sirdoon ee ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Like saar saaxiib muuqaalkeenna haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxii sirdoon ee hay'adda CIA-da dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Larry Johnson, oo ka warramay howlgal ka dhacay gobolka Isfahan ee gudaha dalka Iiraan, kaasoo uu Donald Trump ku sheegay in uu ku soo badbaadinayay bayloodkii diyaaraddii markaasi F-15 ee dagaal, kaas oo muddo 48 saacadooda lagu weysanaa gudaha dalka Iiraan. Larry Johnson oo hore hay'adda sirdoonka CIA-da u maamulay waxa uu xaqiijiyey in howlgalka uusan ahayn macnihiisu in duuliyaha la soo badbaadiyo, balse Maraykanka uu damacsanaa in uu soo qaato uraniumta ugu badan ee taalla gobolka Isfahan, khaasatan xarunta nukliyeer ee halkaa ku taalla. In aad qaadato, ayuu yidhi, diyaaradaha C-130 laba ka mid ah iyo diyaaradaha kale ee helicopterska ee Black Hawk Down, iyo ha ka reebin waa Black Hawk iyo sidoo kale markaasi diyaarado kale oo yaryar. Waxay markaa muujinaysaa, ayuu yidhi, in Maraykanku uu halkaa geeyey ciidan howlgal qaasa qabanaya. Wuxuuna sheegay in ciidanka xogta uu ka helay ay muujinayso inay u socdeen inay soo qaataan uraniumta la sheegay in ay taallo gudaha xarunta nukliyerka ee Isfahan. Sida xogta Larry Johnson uu ku bixinayo, Donald Trump iyo Netanyahu ayaa ciidamada isku abaabushay, iyadoo xitaa ay ku jireen kuwo kumaandoos ah oo u dhashay Israel. Howlgalkana waxa uu ahaa ujeedkiisu in markaasi la soo qaato uraniumtaasi oo uu noqdo howlgalka kii ugu horreeyey ee dhulka ahaa ee Donald Trump uu markaasi ku galo gudaha dalka Iiraan. Isla markaas waxaa dhacday, sida uu sheegay Ismaaciil Khani oo ah madax hogaaminaya ciidamada gaarka ah ee Qudus Forces, waxa uu sheegay in ay dhulka dhigeen ciidamada kumaandooska labadii diyaaradood ee keentay ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee isku jiray ee ku degay Isfahaan. Waxaana markaa uu xaqiijiyey in la qarxiyey diyaaradihii C-130 laba ka mida iyo helicopteriskii, taasoo keentay in uu fashilmo howlgalkii qaatay 24 saacadood diyaarintiisa iyo iskudubaridiisa. Kadib waxaa dhacday, ayuu yidhi Larry Johnson, markaanu aadno in howlgalka uu markaa ahaa mid uraniumta lagu soo qaadanayay, iyadoo xogta uu bixinayo madaxii hore ee hay'adda atomikada adduunka, kaasoo sheegaya in uraniumta la bacrimiye ee ugu badan ee Iiraan in ay taallo gudaha Isfahaan, xarunta ku taala ee nukliyerka. Saas la ajligeeda, muddo daqiiqada ah oo ay ciidanka dhulka joogeen waxaa gabi ahaanba gaartay dhimasho iyo dhaawac, iyada oo la sheegayo in Donald Trump iyo markaasi askartiisii ay dib u carareen, taasoo keentay in ay markaa fashilmato howlgalkii militari ee Maraykanka uu ku doonayey in uu uraniumtaas ku soo qaato asaga oo ka dhex sameynaya gudaha dalka Iiraan. Balse markii howlgalka uu fashilmay, ayuu yidhi Larry Johnson, waxaa la adeegsaday duuliyaha labaad ee diyaaraddii F-15 in la badbaadiyey. Laakiinse waxaa xaqiiqa, ayuu yidhi, in duuliyihii labaad ee diyaaradda F-15 uu ahaa mid dhaawac halis ah qabay, kaasoo la sheegay in uu u geeriyooday dhaawacii, iyada oo Maraykanka uusan soo bandhigin sawiraanta isaga oo badbaadinaya duuliyaha. Waxaa kaloo la sheegayaa duuliyihii koowaad ee diyaaradda F-15 isagu laftirkiisa in aan nolol iyo geeri lagu haynin, balse Maraykanka uu sheegay in uu ka badbaadiyey dhulka dowladda Iiraan.
Larry Johnson waxa uu aaminsan yahay howlgalkaas inuu ahaa mid uraniumta xarunta nukliyeer ee Isfahaan la doonaya in lagu galo, balse daqiiqado ku soo fashilmay, taasoo guusha ugu weyn ee qaaday dhanka ay raacday dhanka dowladda Iiraan. Waxa uu xaqiijiyey in Donald Trump iskudaygiisii iyo talooyinkii ay saraakiisha ciidanku siinayeen ay markaasi is yeesheen, iyada oo khasaarihii ugu badnaa ay gaartay. Dhanka Turkiga, sirdoonkoodu waxay sheegeen in la gubay diyaaradaha 130 ee Maraykanka ee halkii xaba 80-ka milyan joogta ee ciidamada qaada, in ay ka dhigan tahay fashil ku imaaday madaxweyne Donald Trump qaabka uu dagaalkan markaasi uu u galayo. Faahfaahinada kale ee soo baxaya ayaana muujinaya in gebi ahaanba Iiraan ay muujisay in aan lagu soo degdegi karin xarumaheeda nukliyerka oo aanan markaa lagu imaan karin si gaadmo ah. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Bakistaanna ninka askariga ah ee hogaamiya ee Aziim Muniir ee sida weyn saaxiibka dhow ula ah dowladda Maraykanka ayaa xalay ilaa iyo waqti xaadir ka noqday kan loogu hadalheynta badan yahay warbaahinta dunida. Aziim Muniir ayaa la sheegay in uusan seexanin asaga oo isku dubaridaya heshiis xabad joojin ah kaasoo la dhex dhigayo dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Heshiiska hadda waxaa xaqiijisay in qorshaha heshiiska iyo qodobada Maraykanka dhankiisa uu soo xushtay ee heshiiska ku xusan loo gudbiyey dhanka Iiraan. Waxaana hadlay Ismaaciil Bakhi, kaas oo sheegay oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in uu yahay qorshaha ku qoran warqadda heshiiska xabad joojinta mid markaasi la buunbuuniyey. Waxa ay Iiraan dalbanayso ayaa lagu sheegay in ay tahay in uu dagaalka gebi ahaanba istaago, in sidoo kale laga qaado cunaqabateynta, in markaasi loo ogolaado maamulitaanka marinka Xurmus oo ay dib u furto, balse iyadu ay maamusho dhaqaalena ay ka samayso, iyo in markaasi dowladda Iiraan laga sii daayo cunaqabateynta hantida markaasi laga saaray oo hadda ku xayiran wadamo badan oo xitaa Maraykanka markaa uu ku jiro. Si kastaba ha noqotee, dhanka Maraykanka ayaa waxyaalo badan dalbanaya in laga wada hadlo uraniumka oo la joojiyo iyo in markaasi laga arrimaha dagaalkana markaa 15 ilaa iyo 20 beri xabajoojin la sameeyo. Waxaa kaloo heshiiska uu Bakistan ka soo gudbay ee Iiraan loo gudbiyey ku xusan in laga yar khafiifin doono cunaqabateynta, in markaasi xayiraadaha lacagaha ka saaranna loo sii deyn doono. Iiraanna waxaa markaasi laga codsanaya inay furto marinka Xurmus ayada oo aan haba yaraatee maamulin dhaqaalana ka qaadanaynin. Taa beddelkeeda, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in marnaba aysan aaminaynin Maraykanka iyo la fariisitaankiisana aysan wax muhiima u ahayn. Dowladaha Turkiga, Masar ayaa damaanad qaadaya, Iiraanna ka baryaya inay iyagu damaanad qaad u yihiin in Maraykanka uusan iyo Israa'iil mar dambe aysan weerari doon. Hase ahaatee, heshiiskii xabajoojinta ee Marinka Gaza marka la fiiriyo, Israa'iil iyo Maraykanku wax ballana oo ay leeyihiin ma jirto. Turkiya iyo Masarna wax ay damaanad qaadi karaan ma jirto ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza marka la eego, waxaa sii socota duqeymaha iyo dilitaanka shacabka markaa la dilayo. Si kastaba ha noqote ee Iiraan waxay leedahay dagaalku waa uu sii socon doonaa ilaa iyo intaanu ka gaari doono cadowga in uu isdhiibo, asaga oo markaasi markaa baryaya in dagaalka la joojiyo si bilaa shuruud la'aan ah. Warbixinta u dambaysaha ee barnaamijka haddii aan soo qabto, wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ee Katz oo goordhoweyd si faana u hadlay iyo jeesjees, waxa uu sheegay in ay ugaarsan doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan, khaasatan ilaalada kacaanka. Waxa uu sheegay dilkii Sardaar Bakheri, ninkii asagu ahaa madaxa sirdoon ee ilaalada kacaanka, kaas oo ay Iiraan goordhow xaqiijisay in duqeymo Maraykanka Israa'iil ay fuliyeen gudaha Tehraan lagu dilay, in ay sii socon doonto, ayada oo wasiirka gaashaandhigga Katz uu sheegay inay diiradda u saaran yihiin rag kale oo muhiim u ah dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegayaa in dilitaankooda markaasi ay keeni doonto in rajiimka maamulka dowladda Iiraan markaa uu meesha ka baxo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aad ugu faanay dilka Sardaar iyo markaasi madaxyada kale ee ragga madaxda ah ee ilaalada kacaanka u qaabilsanaa qaybta markaa la dagaalanka sirdoonada dibadda iyo sirdoonka maamulayay. Waxaana uu Netanyahu sheegayaa Qof kasta oo Israa'iil dhibaato u geysta ama weerara amaba markaasi ku soo haga kooxo oo uu ku sheegay inay yihiin mintidiin gobolka ka jira in markaa la weerari doono oo layska dhicin doono. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu soo jawaabay Ismaaciil Khani oo ah ninka hogaaminaya ciidamada gaarka u tababaran ee Qudus Forces, kaasoo la aaminsan yahay inay yihiin ciidanka u qaabilsan Iiraan la dagaalanka dowladaha dibadda, macnaha inay ka dagaalamaan gudaha Israa'iil iyo meelo kala duwan, ayaa waxa uu sheegayaa in mar dhow ay ku soo socoto Israa'iil wax aysan marnaba filin, taasoo ula jeedo in ciidanka Qudus Forces ay howlgal khaasa ka fulin doonaan gudaha dhulka Israa'iil iyo dhulka la haysto ee Falastiin. Marka xaalka aad ayuu u sii cakirmaya, waxaana ay Israa'iilna ku hanjabaysaa in ay mid mid u ugaarsanayso madaxda sarsare ee ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jiray xalay muuqaal uu soo bandhigay Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay Aayatullah Cali Khamenei ee halkaa ka talinaya, in gebi ahaanba la weerari doono Dimona, taasoo muujinaysa haddii weerarka marxalad halis ah uu gaaro in Iiraan ay ku khasbanaan doonto in xaruntaasi ay dhulka dhigto. Dhinaca kale, Iiraan oo fariin ka bixinaysa hadalkii Donald Trump ee habeenka Talaadada markaasi weerarka korontada laga geysanayo, waxa ay Iiraan sheegtay haddii la weeraro xitaa korontadeeda in aysan mugdi noqon doonin oo ay jirto koronto markaasi ay isticmaali doonaan dadka. Marka laga tago in korontadaasi aysan guud ahaan dalka oo idin wada ifinin, haddana dalka bilaa koronto ma noqon doono ayay leedahay dowladda Iiraan. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.